Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare oo maanta magaalada Hargeysa ku hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay sida uu u arko shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa iyo weliba siyaasiyiinta cadhada kaga maqan xisbiga Kulmiye.
Mar haddaanaan anagu nalagu darin golaha dhexe oo aanaan maaragtay kan aanaan ka mid noqon ragga u ololeynaya, ma garanaysaa, sida qaawan ugu ololeynaya ka xusbi ahaan ee la yidhi ninku golaha dhexe laydinku dari maayo, ummaddii kala jaadka ahaydee ayay idin dhex u tihiin, inaan markaa maaragtay cid ku ciiro amba aan cid wax ka sheego, aad iyo aad baan uga gaabsanaya.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Hawd waxa uu ka hadlay dhismaha waddo isku xidhi doonta gobolka Hawd iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu sheegay in kharashka ku bixi doona ay damaanad qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waddada isku xidha Dhagax Buur iyo Balligubadle waxaa waday markii hore dadka shacabka ah ee labada deegaan oo iska kaashanayay. Marka muddo dhowr sannaana way socotay, wax weyn ayayna ka taraysaa isku socodka waddadaa. Markii maalintii dhaweyd la daah furay, waxaa loo bixiyey waddada nabadda, oo ogtihiin oo colaado iyo dhibaatooyin baa dadka la dhex dhigay berigii hore. Dabadda dadka halkaasi intay fekereen bay ku heshiiyeen inay nabdaan, inay waddo samaystaan isku xidha. Waddadaa runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay. Waxaa ugu yaraan afar wasiir oo hogaaminaya wasiirka jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Muster Bucul, waxa weeyaan ayaa hogaaminayey, iyo saddex wasiir ku-xigeen. Waxaa joogay guddoomiye gobolka Jarar oo la yidhaahdo Axmed. Waxaa joogay guddoomiye gobolka la yidhaahdo Jigjiga ayaa joogay. Waxaa joogay mas-uuliyiin fara badan, salaadiin fara badan, dad fara badan ba ayaa maaragtay ka soo qayb galay. Munaasabad runtii aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Waxyaalaha u baahan in la xuso waxaa ka mid ahaa dadkii shalay colaadu ka dhexaysay ee nabday ayaa neefkii adhiga ahaa labadii dhinac shalay colaadda ayaa dumarkooda haragga ka wada saarayeen oo wada qalayeen oo casuumadda wada sameeyeen. Arrinkaasi wuxuu keenay arrin aada iyo aada dhiirigelin u ah. Waddadaa waxaa la wareegay oo aan mar labaad u mahad celinaynaa oo dadkii deegaanka labada dhinac iyo guddiyadii wadaba kala wareegay mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka. Iyagaa yidhi, mar haddaad halkaas soo gaadhsiiseen, ka dowlad ahaan annagaa la wareegayna, annagaa dhammaystirayna.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Hawd waxa uu rajo fiican ka muujiyey koobka gobolada Somaliland ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inay ku rajan wen yihiin in sanadkani uu gobolka Hawd qaado koobka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Gobolka Hawd runtii waxa weeyaan gobol ku suntan kubadda cagta oo la yaqaano. Maantana insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku dhawaaqno guddidii gobolka. Gobolkuna dee gobol xamaasadiisa iyo taageerayaashiisa iyo wato weeyaanoo rajo weyn baanu ka qabnaa sanadka. Meelo mar hore meelaanu soo gaadhnay, laakiin sanadka waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu inaan gobolka geyn doono xaruntiisa Balligubadle koobka anagoo wadna ciyaartooy meelo badan maaragtay khibradu leh ayaanu haysanaa, aanu ku faanaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaana inaad magacyadooda iyo waxay yihiin aan soo bandhigi doono maalin dhow, ummadda usoo bandhigi doono. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa oo aan uga hambalyeynayaa taageerayaasha gobolka Hawd ee kubadda iyo in badan oo kale oo aan iyagu gobolka Hawd ka soo jeegin, laakiin cayaar wanaagga gobolka Hawd jecel oo gobollo kale Somaliland iyo qurba joogaba. Waxaanu ugu bishaareynayna inaanu sanadka hayno ciyaartooy da'yar oo aan kuwii hore ahayn oo firfircoon Oo aad iyo aad loo soo carbiyey garoonka ayaynu isku wareysan doonaa insha Allahu. Faan badan iyo wax badan sii odhan mayno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.